Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak, sidoo kaleeta jimco wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni baashaalka, dabcan su-aalaha iyo hal xiraalaha dabcan ila wadaag toddobaad kasta maalinta jimcada. Waana barnaamij aan ugu talagala maalinta nasiinada, si dabcan saaxiibada kala duwan maskaxooda fresh kaga dhigno. Su-aalihii hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa hadda ayaan ku weydiinaa inta badan Bollywoodka quseeyaan. Waxayna kaga mahad celinaa falgalkiina wanaagsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kalena kusoo dhawaa masraxa madadaalada. Balse marka koowaad aan ku laaban intaan su-aalaha idin weydiin toddobaadkan. Toddobaadka hore waxaan idin weydiinay 17 su-aalood. Inta badan saaxiibadu ay kasoo jawaabeen. Weliba waxaa dhiibateen commentiskii ugu badnaay, 455 qofood ama 455 commenti ayaa lasoo dhiib, taasoo muujinaysa sida dabcan barnaamijka xiisa u leeyahay, qof kasta inuu wax isku dayo. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinla wadaagayaa jawaabaha, kadibna idinka waxaa fiirisin saaxiibada kala duwan isku soo dayaan intaa ka jawaabteen iyo intaa saxdeen. Haddii aan ku bilowno marka, su-aashii kuwa idin weydiina waxay ahayd dabcan sawirka idiin muuqdo oo Shah Rukh Khan ahaa berisamaadkii. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa B, waana dabcan filimkii Daar. Sida dabcan sawirka iga jeediin waa kusoo hoos qornay correct answerka ama jawaabta saxda waa Daar. Marka qofkii soo jawaab wuu fahmi karaa su-aashii ahayd dabcan sawirka SRK inaad sheegtiin. Jawaabta waxay noqonaysaa filimkii Daar. Daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha laba idin weydiin waxay ahayd dabcan xidigta caanka Preity Zinta oo kiyaala wad, sidoo kaletana koofi cad wada, taasoo dabaaldegaysa. Waxaan idin weydiinaa sheegtiin filimka. Filimkana waa caan, waana mashruucii ahay Yeh Rishta Hai Pyar Ka, filimka ay la sameysay Ajay Devgan iyo sidoo kale Madhuri Dixit. Jawaabta waxay noqonaysaa marka C. Correct answerna meesha ayay ku dul qoran tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha saddexaad idin weydiinay waxay xidigta caanka Shilpa Shetty iyo barsamaadkii dabcan su-aal quseysay. Jawaabtan waxay noqonaysaa dabcan waa filimkii Main Khiladi Tu Anari oo ay la sameysay Akshay Kumar iyo sidoo kale Saif Cali Khan. Jawaabtan waxay noqonaysaa C, sida haatan sawirka dabcan ku dul qoran, idinkana aa fahmi kartiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, su-aasha afraad idin weydiino waxa ay sawir dabcan barisamaadka oo quseeyay Aamir Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla oo dabcan dance sameynayaan. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa filimkii caanka Daulat Ke Jhumke. Jawaabtan waa C, sida haatan ku dul qoran. Sidoo kale su-aashana idin weydiina waxay ahayd xidigta caankee lagu magacaabo Bhumi Pednekar oo joogta meel aroos ah, inaad sheegteen filimka magaciisa. Saddex filna khiyaar idin kula wadaagna. Jawaabta saxda waa B, waxayna noqonaysaa filimka ee Pati Patni Aur Woh. Waxayna ahayd tani su-aal aad u sahlan, qof kastana kasoo jawaabay inta badan. Dhinaca kale jawaabta lixaad waxay noqonaysaa Parineeti Chopra iyo filimkeeda waa mashruuca lagu magacaabo Mere Pyare Bindu oo ay xarar keenays. Jawaabtan waxay noqonaysaa A. Su-aasha toddobaad idin weydiina waxay ahayd Rani Mukerji. Su-aashan in badana dabcan lagu kala qaybsamay, laakiin jawaabta saxda waxay noqonaysaa Laga Chunari Mein Daag, filimkii dabcan ay ku matalaysa haweeney jirkeeda ka ganacsato oo dabcan Jaya Bachchan hooyo u ahayd, Abhishek Bachchan uu kula jiray. Jawaabtan waxay noqonaysaa C, sida haatan ku dul qoran. Dhinaca kale su-aasha sideedaad waxaan isleeyahay qof kasta kasoo jawaabo jawaabteeda, waana A, waana actorka caanka dabcan Arjun Rampal wada naqaana iyo filimkiisii Ek Ajnabi. Qof kasta inta badan waa laga soo wada jawaabay su-aashan. Dhinaca kale markii aan firno su-aasha sagaalaad oo u qaasayd Kareena Kapoor Khan, filimka dabcan noqonaysa waa Asoka the Great. Jawaabtan waxay noqonaysaa A. Ayadana inta badan su-aashan waa laga soo jawaabay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha 10aad jawaabteeda inta badan waa dabcan lagu daatay, laakiin way adkaatay. Barnaamijkeena qayb ka tahay su-aalaha qaarkood inay adkaadaan, kuwa dhexdhexaad ay noqdaan, kuwana ay dabcan noqdaan simple. Saa darteed marka jawaabta 10aad waxay noqonaysaa Om Puri iyo Amrish Puri. Sawirka filimka meesha ay suran yihiin waa mashruuca lagu magacaabo Drohkaal. Inta badan dadka waxay dhaheen waa filimkii China Gate, laakiin ma ahan. Jawaabta waa C, sida ku dul qoran, waana filimkii Drohkaal. Haddii aan fiirino jawaabta 11aad, filimkan ayadan in badan waa lagu kala qaybsamay. Actorka caanka Shiney Ahuja, jawaabta waxay noqonaysaa waa filimkiisii Karam, dabcan waana B. Inta badan dadka qaarkood waxay soo dhaheen waa filimkii Life in a Metro, ma ahan, waa filimka Karam. Dhinaca kale jawaabta 12aad lafii hore keliya ka jawaabi kareen, atirishadii caanka Neelam ee qaas u ahayd. Filimkan waa filimkii Barambara oo ay la sameeyay Saif Cali Khan iyo Aamir Khan, filimkii qoysaska isdagaalan tinimada ka hadlaya. Jawaabtan waxay noqonaysaa B. Marka dadka hore qaarkood inta badan ay kasoo jawaabeen oo waxay dhaheen Barambara. Su-aasha 14aad waxay ahayd dabcan tani ayadana waa lagu kala qaybsama, laakiin waa la iska fahmi karaa filimka marar badana daawatay, waa Ajay Devgan waaye oo sii jeeda filimkiisa Singham. Jawaabtan waxay noqonaysaa C. Marka tani dadka qaarkood ee ka hoos baxda waxay dhaheen John Abraham, laakiin ma ahan, waa Ajay Devgan iyo filimkiisii Singham waaye. Dhinaca kale su-aasha 14aadna tani waxay hadiyada ahayd, inta badan 99% waa laga soo jawaab, sababto ee sawirka waa laga fahmi karaa Kajol inay indhool tahay ama aragga ee la-dahay, waana filimkii Fanaa. Jawaabtan waxay noqonaysaa C. Dhinaca kale markii aan firino su-aasha 15 idin weydiinana, Fardeen Khan asigana waa laga soo wada jawaabay, waana filimkiisii Khushi ayay dabcan noqonaysaa. Jawaabtan waa A. Marka sawirka idin muuqda Fardeen Khan filimkiisii Khushi waaye, jawaabtan ay ku dul qoran tahay dabcan waa A. Su-aasha 17 idin weydiinay, tanina waa macruuf, filimkii shactirada badnaay De Dana Dana isku heleen Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Paresh Rawal waaye. Qof kasta kasoo jawaabay. Jawaabtan waxay noqonaysaa A. Sawirka weliba si qaasa markii loo fiiriyo waa Sunil Shetty, Akshay Kumar iscaawinayaan.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabana, jawaabta 17aadna waa xidigta caanka ah ee Twinkle Khanna, filimkii kusoo caanbaxday Barsaat. Jawaabtu waxay noqonaysaa marka Barsaat, waana B, waana filimkii ugu horeeyay Twinkle Khanna ay sameysay. Marka daawadayaasha qiimaha badan, dib isku qiimeeya su-aalaha soo saxdeen iyo dabcan intaa qaladeen boqolli ahaan commentiga dabcan nagula wadaaga intaa saxdeen dabcan intay noqon karto. Waana ku mahadsantihiin falgalka wanaagsan positiveka aa muujiseen barnaamijkan. Annagana wuxuu nagu dhiirigelinaa jimco kasto inaan idinla wadaagno. Bal markaana usoo jeestana, daawadayaasha qiimaha badan, su-aalaha cusub iyo toddobaadkan hala soo jeesto, maskaxda hala furo, aflaanta la daawanayo dabcan ama kuwaa daawateen ayaan wax idinka weydiinanaa oo keliya. Su-aasha koowaad barnaamijkeena ku dahafuranayno waa mid simple ah. Waxaan ka rabaa atoorahan caanka ah oo duceysanayo, sidoo kale dabcan qamiis wato, koofi ugu jirto, masaajid ku dhex jiro ayaa ka rabaa. Filimkan waa filim caane, saddex filim midkood waaye. Ema waxaa waaye filimka Jodhaa Akbar oo dabcan Hrithik Roshan sameeyey, kula jirta Aishwarya Bachchan, mise waxaa waa B filimka lagu magacaabo Taj Mahal, mise waa filimka C oo Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut hogaamiye ka tahay? Marka su-aashan hadiyada la barnaamijkan ku dahafuranayna waxaan rajeynaya qof kasta inuu kasoo jawaabi doono. Su-aasha labaad markaan idin weydiino, dabcan daawadayaasha badan, ayadan waa su-aal kale oo iska fudud. Waxay qaas u tahay xidigta lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo Bollywood kusoo biirtay sanadii 2018. Waxaa hooyo u ah atirashada caanka Sridevi, aabaheedna waa Boney Kapoor, film producer ama soo saare caan. Sidaa darteed marka su-aashan waxaan ka rabaa saddex film midkood waa inaad sheegtiin: filimka lagu magacaabo Rohimia oo ay dabcan sameysay Janhvi Kapoor, mise filimka lagu magacaabo Dhadak oo ay Janhvi Kapoor sameysay, mise filimka lagu magacaabo Ghost Stories? Idinkaa ka rabaa. Marka ayadana waa jawaab kaloo sahlan oo aan rajeynaya in laga soo jawaabi doono. Bal markaana soo qaadana su-aasha saddexaad. Atirashooyinka hore boorka jafeena, superstarada caanka Madhuri Dixit oo dabcan hees kala kacsan qaadaysa ku saleysan hidaha dhaqanka waa ujeediin Madhuri. Waxaana ka rabaa marka dabcan sawirkan waa filimkee, saddex filim midkood waaye. Ee filimka lagu magacaabo Gaja Gamini, B filimka lagu magacaabo Anjaam, C na wuxuu noqonaa filimka lagu magacaabo Wajuud. Marka jawaabta idinkaan ka rabaa Madhuri, sawirkan dabcan filimka uu yahay, saddex khiyaarna waa haystiin, ayadana waa iska simple. Dhinaca kale sawirka idinla wadaagaynaa koomikistaan ama shactiroolahan waa caan, weliba muuqaalkan filimka ka soo muuqdane anoo sheeginba hore kasoo jawaaba. Saddex filim midkood waaye: Nanhee Jaisalmer miya oo Bobby Deol sameeyey, mise waa filimkii Lagaan ayuu ku jira ninkan oo Aamir Khan cricketka ciyaaray? Sidoo kale tana C waxay noqonaysaa Mumbai Se Aayi Mere Dost ayuu ku jiray filimkii Abhishek Bachchan Lara Dutta sameyn. Tani waa simple, waxaan rajeynaa hore in laga soo jawaabi doono. Muuqaalkan ninkan caan ku yahay, filimkan waa caan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Aan soo qaadana su-aalaha kaleeta xiisaha badan, idinkaan ka rabaa marka inaad dabcan daaha ka rogtiin su-aashan. Haddaba daawadayaasha qan badan ka jawaab isku daya. Waa xidigtii daansiga looga haray, energyga badneed, Raveena Tandon iyo filmadii 90-aadka ee sameysay. Saddex filim midkood waaye. Ema waxa waa filimkii CD oo ay la sameysay Sunny Deol, mise waxa waa B filimka Vinashak oo ay la sameysay Sunil Shetty, mise waxa waa C filimkii Baruud oo ay la sameysay Akshay Kumar? Jawaabta dhankiina waxaan rajeynaya in laga soo jawaabi doono. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano su-aashan kale xiisaha badan, waxay qaas u tahay superstarka caanka laga dambeeya Sanjay Dutt. Waxaa sheegtay muuqaalka filimkan oo kaga soo muuqday, saddex filim midkood waaye. Ema waxa waa filimka lagu magacaabo Tumbbad Superhero, filimka kartuunka animationka miyuu kasoo muuqday, mise B waxa waa filimkii Aladdin oo uu la sameeyey dabcan Riteish Deshmukh, mise waxa waa, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo All the Best Fun Begins oo uu la sameeyey Ajay Devgan iyo sidoo kale Fardeen Khan? Aan sii wadno su-aalaheeni baashaalkeena barnaamijka waana siino. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Bal markaana soo qaadano dabcan sawirka idiin muuqdo, atoorahan cricketka ciyaaraya caanka ah ayaa la iska rabaa, saddex filim midkood waaye. Ema waxa waaye Azar, filimkii Emraan Hashmi uu sameeyey, mise B waxa waa MS Dhoni: The Untold Story, filimkii uu sameeyey dabcan ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajputkii geeriyooday, mise waxa waa C filimka lagu magacaabo Once Upon a Time in Mumbai Dobara, filimkii Akshay Kumar Imran Khan wada sameeyeen miyaa muuqaalka? Marka idinkaan ka rabaa jawaabtu, wayna iska sahlan tahay. Bal markaana soo qaadano xidigta caanka ee Shilpa Shetty, su-aal u qaase iyo sawirkan ayaan ka rabaa oo xoogaa Shilpa murugeysan tahay. Ema waxa waa filimkii Das oo dabcan actionka Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Abhishek Bachchan iyo la sameysay Zayed Khan, mise waxa waa B filimkii Veer Milenge oo ay la sameysay Salman Khan iyo sidoo kale dabcan Abhishek Bachchan, ka hadlaya fariinta HIV AIDS ka hadlaya, mise waxa waa C filimkii Life in a Metro ee dabcan fariinta qiirada badan ximbaarsanaa? Marka jawaabta idinkaan ka rabaa. Dhinaca kale aan soo qaadanay xidigta caanka ee Kajol ayaa sawir idinkaga wadnaa jimcadan. Waxaa sheegteen sawirkan idiin muuqdo saddex filim midkood waa, saddexda filim waa caan. Haddaba saddexda filim waxay kala yihiin: ema waxa waa sawirkan Kuch Kuch Hota Hai, filimkii caanka ahay, mise waxa waa B filimkii Dil Kya Kare Oo ay la sameysay Ajay iyo Mahima Chaudhry, mise waa dabcan filimkii ay ku matashay laba Kajol, Kuch Khatte Kuch Meethe, oo Sunil Shetty dabcan garab siinayo, sidoo kale Rishi Kapoorna uu ku jiray? Jawaabta idinkaan la ka rabaa sawirkan caanka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, su-aalaha ayaa idinka badan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan Alxiraalaha iyo Baashaalka Jimcada Nasiinaha. Waan ugu talagalna daawadayaasha maskaxdooda inay shiilaan, dibna ugu laabtaan aflaantii hore, kuwii dhexe iyo kuwa hadda, oo inta badan barnaamijkan qaas u yahay Bollywoodka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.